Masaa'ibtu waa dhacayaan, qof gaara iyo dadka guud ahaanba waa ku dhici karaan, waana shay Ilaahay ugu talagalay noloshu qayb dhan inay ahaato shay dadku ay ka naxaan oo musiibo ah. Maxaa yeelay Ilaahay qaabku adduunyada u diyaariyey waa labadaa dhinac weyn, waa wax kaa farxiya iyo wax kaa nixiya. Marka waa yowmu nusaa'u wa yowmu nusar, suu lahaa ninkii gabyayey. Maalin waana laga farxiyaa, maalinna waana laga murugaysiiyaa. Maalinta lagaa farxiyo ee waxaad jeceshay aad hesho ama waxaad ka baqanaysa lagaa difaaco, waxaa kuu taalla cibaadatu shukr. Maalinta waxaad necabtay kugu dhacana, waxaa kuu taalla cibaadatu sabr. Wuxuu lahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canh: low kaana asabru washukru baciiraan maa baalaytu biayihimaa arkab. Haddii sabirka iyo shukrigu laba awryiin, maan kala jeclaysteen kaan fuulayo. Macnaha labaduba Alla ii dhowaynaya, labaduba waa laba cibaado Ilaahay raalliga ka noqonayo. Ma jirto adduunyo wada macaan, mana jirto adduunyo wada qadhaadh. Alla wuxuu ugu talagalay inay isku millaato oo maalinba ay musiibadu meel joogto. Walaalayaal, kol hadday musiiba dhacayso, dab baa dhacaya, abaaraa dhacaya, colaadaa dhacaya, geeri baa dhacaysa, xanuun baa dhacaya, waxyaala ay necebnoo dhan baa dhacaya. Laakiin waxaa la rabaa inaynu wax kala baxno. Sidaa dareemayseen, khudbaddeenna carabida ah waxaa ku jirtay innagu awooddeennu ma gaadhsiisna inaynu masiibada difaacno. Khalqigoo dhan hadday isu yimaadaan oo dhacda yar qodax ku mudaysa ay tidhaahdaan baajiya, haddaba waa khalqigoo dhan waxa awood la siiyey qodax Ilaahay ugu talagalay inay ku muddo inay waddada ka baydhiyaan ma awoodi karaan. Kol haddaynaan baajin karayn, maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon inaynu wax ka baranno oo musiibadii dhacdaba duruus iyo cibar iyo cidaad iyo waanooyin iyo waxtar iyo waayo aragnimo aynu kala baxno. Musiibadii weyneyd ee inagu dhacday ee suuqa Hargeysa ku dhacday ee hantida aadka iyo aadka u ballaadhan halakaysay ee baabiisay, waxaynu u baahan nahay inaynu dul istaagno, dhowr dhinac ka dul istaagno. Dhinaca koowaad waxaynu ka dul istaagaynaa asbaabu lmasaa'ib. Masaa'ibta inta badan maxaa sabab u ah? Culimmadu waxay ku soo ururiyaan musiibada dhacday afar sababood ayuunbaa keena, ama afartoo wada socdaa keena, ama dhowr wada socdaa keena, ama mid ka midaa keenta. Waxa keena ugu horreeya waxa weeye taqsiiru min alcibaad, gaabis xagga aadamaha ka yimi iyo gaboodfal wuu keenaa musiibada. Oo wixii ay ahayd inaad qabataad qaban weyde, shay tallaabo la doonay inaad qaadaad qaadi weyde, way iman kartaa musiibo. Waxyeellaa iman karta, dab baa iman kara, dhaawac baa dhici kara. Dhaawacaana sababta keentay waa gaabis bini aadamku uu gaabiyey, way keentaa. Waxa labaad ee keenaa waxa weeye ciqaabun wa intiqaamu min Allah. Intay dadku ay dunuub sameeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga laaban waayeen, wanaaggana isfari waayeen, xumahana isu diidi waayeen, oo ay isku daawadeen xumaantii amaba ay ku farxeen oo ragnimiyo geesnimo moodeen in Ilaahay wax tusayo, oo Ilaahay intuu taabto oo uu gacanta u qaado inuu doonayo inay u soo laabtaan addoomihiis. Rabbi wuxuu leeyahy: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn suma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Khalqigu miyaanay is arkayn sanadkiiba hal mar ama laba jeer ayaa la ibtilaynaya, sanadkiiba hal jeer, hal mar ama laba jeer baa gacanta lagu qabanaya. Suma laa yatuubuun walaa hum yadakkaruun, mana soo laabanayaan, mana waantamayaan. Marka waxaa la isu yar qanjiidhinaya, Ilaahay awoodduu haystaa way ballaadhan tahay, waxaani qanjiidhana waa ka yar tahaye, waxaa la isu taabanayaa in la xisaabtamo, dib loo soo laabto. Waxaa keenta lilikhtibaari waalibtilaa, Ilaahay ummadda inuu kala shiilayo, liyamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay baa kala muujinaya, wuxuu muujinayaa kuwa sabraya ee adkaysanaya ee iimaankoodu qawiga yahay ee odhanaya alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, iyo kuwa qarracmaya ee muraar dilaacaya ee maalkiiyo iimaankuba iska raacayo ayuu Ilaahay kala muujinaya. Wuxuu Rabbi muujinayaa kuwa qadarka rumaysan iyo kuwa aan rumaysnayn. Sidaa ogeed walaalayaal, Rabbi baa wuxuu leeyahay: walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin wanabluwa akhbaarakum. Marka ambiyadaa la imtixaamaa, saalixiintaa la imtixaamaa, bal imtixaanku wuxuu u kala daran yahay sida loo kala fadli badan yahay. Xadiis saxiixa nebiga la weydiiyey, waxaa weydiiyey Sacd ibnu Abi Waqaas: ayu nnaasi ashaddu balaa'an yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, dadka yaa ugu imtixaan badan? Markaasuu yihi: alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Ambiyadaa ugu imtixaan badan, haddana waxaa ku soo xiga sida loo kala fadli badan yahay. Markaa marar badan imtixaanku wuxuu u dhacaa in Ilaahay kala muujiyo oo ay dadku kala hadhaan oo damaa'irta wixii ku jiray bannaanka u soo baxaan ayuu Ilaahay u ridaa. Waxaa kaloo u ridaayo sababta afraada lirafci darajaat. Mar baa laga yaabaa Ilaahay inuu musiibada u ridayo qofkan heer loogu talagalay inuu gaadho. Xadiis saxiixa oo Imaam Axmed soo saaraya wuxuu leeyahay: ina alcabda layasbiqu min Allahi almansila suma laa yudrikuha bicamalih fayusiibu Allahu min jasadihi wa maalihi wa waladihi fayasbir fayablugu tilka almansila. Wuxuu nebigu leeyahay, addoon baa loo qorayaa darajo saroo jannada ah. Darajadii loo qoray iyo camalkiisi baa is yeelan waayey, camalkiibaa hoosaynaya, darajadiina way koraynaysaa. Waa kan camalkiisii gaari waaye, maxaa la yeelayaa? Balaayaa lagu baritaaraya, jidhkaa laga imtixaamaya, maalkaa laga imtixaamaya, ubadkaa laga imtixaamaya. Markaasuu ku sabraya, sabirkaasi ayaa gaadhsiinaya darajadii loogu talagalay. Markaa musiibada arrimahaasaa keena, waxaana dhici karta inay afarta arrimoodba keeneen musiibadeenna. Anigu waxaan isleeyahay afartuba waa keeneen. Taqsiir waa jira, aadamuhu taqsiiriye, gaabis badanna waa tilmaami doonnaa. Waxaa kaloo keeni kara ibtilaa, Ilaahayna imtixaamayo oo uu kala saarayo dadkan. Waxaa keenaya inay kollay dad badan oo ahlu khayri ku jiraan oo sabirkaa ay sabreen Ilaahay uu ku gaadhsiinayo darajo sare. Haddiiba musiibadii dhacday, maxaa la gudboon qofka musaabka ah ee wax soo gaadheen? Waxaa ugu muhiimsan shan tallaabo ayaa laga doonayaa qofkay musiiba ku dhacdo. Waa marka koowaade alsabru waalistirjaac, inuu adkaysto, Ilaahayna u laabto, yidhaha: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Waa inuu sabraa. Sabir maxaa la yidhaha? Waa inuu adkaysto, qalbigu inuu adkaado oo aanu qalbigu qaracmin, waa inaanu warwarin, waa inaanu walbahaarin, waa inuu qalbigu ogsoon yahay Ilaahay inuu isaga leeyahy. Saa ogeed hadalkan la odhanaya waa hadal qiimo badan: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Fudayl ibnu Cayaad baa wuxuu maqlay nin leh inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Suu yidhi: atafhamu macnaaha? Waar macnaheeda ma fahmaysaa? Suu yidhi: haa, inna lilaahi lamaalikuun, innaa maalikuuna min Allah, Ilaahay baana milkiya, Allah iska kaaya leh, wa innaa ilayhi la raajicuun, isagu baananu haddana u laabanaynaa. Markaasuu yidhi: waad fahantaye, ku dhaqan. Qofku waa inuu fahmaa isaga iyo wuxuu leeyahayba Allah leh, Allihii abuuray baana ayaa soo geliyey, kii soo geliyey weli waa xay oo waa baaqi oo waa qayuum, khasaa'intiisuna waa buuxaan, waa kariim oo ma noqdo bakhayl. Intaa markuu sameeyo ee qalbigiina adkaysto, carabkiina wax wanaagsan kaga dhawaaqo, jawaarixdana waa inuu ka ilaaliyaa wax tilmaamaya inuu diidan yahay Ilaahay qadarkiisa, oo maryahoo la jeexjeexa iyo ciid la ysku qasa iyo ee dhabannadoo la garaaca iyo gacmaha iyo carabka iyo qalbigaa laga sabraa. Saddexda waa in laga sabraa. Tallaabadaa markuu la yimaado, tallaabada ku xigtaa waxa weeye altafaa'ul wa xusnu danni billaah, malo wanaagsan iyo saadaal wacan iyo Ilaahay oo wax wanaagsan laga fisho. Waa in ididiilo badan uu yeeshaa qofkii musiibadu ku dhacday. Waa inuu yidhaahdaa: Ilaahay baan wax weyn ka sugaya, waxaan filayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iiga badin doono. Tafaa'ulku waa qayb weyn oo ka mid ah barasitimol iyo xumad jebinta nafta lagu dejiyo. Ilaahay baa kuu maqan, Ilaahay baad hoos joogtaa, gacantiisaa weyn, khasnadihiisaa ballaadhan, wuu kaaga badin doonaa. Tafaa'ulkaa wanaagsan ayaa la qaataa. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: waclam ana annasra maca asabr wa ana alfaraja maca alkarb.
Guusha waxa lagu gaadhaa sabir. Karbi markuu yimaado, dhibaata timaado, farajkiina waa dhowye. Maalintay ugu madowday ayaa farajku ugu dhowye. Marka awooduhiisa soo gudhaan ee awoodoo dhan laga quusto ayaa Ilaahay gurmadkiisu ugu dhowye. Ididiilo wanaagsan waa inuu la yimaado qofka muslimkii. Rabbina wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: "Ana cinda xusni danni cabdii bi." Malaha wanaagsan ee addoonkaygu iga qabo ayaan anna ag joogaa, kaasumaan u fulinayaa. Tallaabada saddexaad ee la doonaya in la qaadaa waxa weeye almuxaasabatu daatiya. Waa in la xisaabtamo. Waa inaynu ummad ahaan xisaabtanno gebi ahaan. Ummad ahaan waa inaynu xisaabtanno oo nidhaa: maxaa inaga qaldan? Ila Ilaahay wuxuu inoo sheegay wax kastoo dhacaya inay ku dhacayaan falal innagu aynu geysanay. Waa war biyo kama dhibcaana. Rabbigeennii jaliilka ah baa sheegay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir." Wixii idin haleelaaba oo waxaa galabsateen, weliba in badan oo badan oo badan oo ka mid ah waa laydinka cafiyey. Inta badan baaba laynaga cafiyey, in yar baa laynoo qabanaya. Saxaabada oo dagaalkii Uxud 70 lagaga dilay ayaa waxay isweydiiyeen: innagoo muwaxidiina oo muslimiina oo nebigii Alla la soconna oo diinu halgamayna, siday tan inoogu dhacday? Ilahay baa wuxuu dhaha: "Walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada, qul huwa min cindi anfusikum." War waa naftiina dib isugu laabta. Innagu ummad ahaan waa inaynu dib isugu laabannaa. Maxaa inaga qaldan? Waxaan isleeyahay wax badan baa inaga qaldan oo aynu u baahannay inaynu xisaabtanno. Waxyaalaha ugu cajiibsan ee aan maqlay, ileen dhallinyaradan meelaha kombyuutarada dul fadhida ayaa waxay kaydiyaan dhacdooyinka dhacay. Waxay soo bandhigeen beerteennan xorriyadda oo nin gabyayo oo leeyahay: "Balaayoy meer oo koonfur ku meer oo suuqyada mar oo Bakaaraha mar oo gub." Aamiin baa laga daba leeyahay. Aamiin waa la duuba, waana in badan baa aragtee. Ilaah balaayo ha ka kicin, ha ka wareegin, caynkan iyo aamiintaa laga daba haya. Mid safiihoo maangaabi inuu jiro lamaan yaabin oo wuxuu doono iskaga hadlaa, laakiin kuwan aamiinta ka daba haya ayaa aad iyo aad ila yaab. Way dhici kartaa in habaarkaasi inagu soo laabtay, waa wax dhici kara. Waa in sufahada iyo maangaabka la qabtaa. Kuwa aan maskaxdoodu ku fille waa inaynu gacanta ku dhignaa. Haddaynaan sidaa yeelin, wallaahi waxay sameeyaani keligood ku gaabsan maayee, innagana waa inagu soo noqonaya. Waxaynu xaadir ahayn madax iyo mijaba dad masaakiina oo gobolka Sool laga daaduumiyey, iyadoon xataa digniin la siin oo aan la odhanin xamaantiina gurta, oo kala daadsan oo hooyadii ilmaheedii guriga kaga timi oo sariibadda laga qabto ayaynaan ka hadal, oy sidii ku kala maqnaadaan ama sabanna kadib ishelaan. Markay khaladaadku dhacayaan waa in laga hadlo, waa inaynu isqabannaa. Dad baa imika waxa u yaqaanaa haddii la iswaaniyo, wax laysu sheego oo nin qaldamo mas-uula ama nin shacaba lala hadlo, hebel waa mucaarad, hebel waa kan, oo haddaa miyaa laysu sacabinaya? Ma qaladkaa laysku daawanaya? Ma dembigaa laysku daawanaya? Ummad istaba gashayun oo waxba isu sheegi weyday waxa weeyaan ummad maaha. Haddaad arkayso walaalkaayo haadaan ka dhacaya, ama mas-uul ha noqdo ama mija ha noqdee, waa la qabanaya. Addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Haddii kale waa laysu munaafaqadaynaya, waa laysu mujaamalaynaya. Guud ahaan wax badan baa inaga qaldan oo aynu u baahanay inaynu saxno, Ilaahayna uga toobad keenno. Suuqeenna gaar ahaanna wax badan baa ka qaldanaa, wax badan baa ka qaldanaa. Dhallinyarada joogtay dhallinyaro aad iyo aad xagga diinta ugu liidataa ku badnayd, oo dumarka gacmaha ula taga oo afka ula taga oo fasahaad badan sameeya. Waxaa ku badnaa bilaha Ramadaanta inay dhallinyaro badan oo suuqa Bacadlaha joogaa ay meelaha iyo waxyaalahan cuntada maalinimada la cuno ay u badnaayeen. Maryaha la keenayo bacduu keenaan maryo faadixa oo aan dumar islaama loo xidhi karayn ayaa laga ganacsanaya. Dawooyin baa laga ganacsanayaa maxduura oo mamnuuca oo aan caafimaad iyo diin iyo dhaqan midna u fiicnayn. Wax badan baa jira, midh iyo laba iyo saddex iyo afar ma odhan karno, laakiin dadkii wax ku dhaceen baa la doonayaa iyo suuqyada inoo hadhay inay su'aal isweydiiyaan. Waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliim.
Waxba lagama qarin karo. Ilaahay waa dulqaataa, uu sugaa, ma degdego, laakiin maalintuu ku qabto ka baxsan maysid. Qoladeennii wax ku dhaceen waa inay wax badan isweydiiyaan oo berri ka maalin markay dib u bilaabaan, Ilaahay waa u cawili doonaaye, inay dariiqa tii hore ka duwan oo ka qurux badan oo ka diin badan oo ka daaco badan la yimaadaan. Suuqyada inoo hadhaynana wax isweydiiyaan, waa inay Ilaahay toobad keenaan, waa inay labiska islaamka iyo labiska gaalada kala yaqaanaan, oo weliba qolada muwaaridkaa ee soo waaridaa, ile kullu fidma cinda gel weeye. Ninka bacadlaha jooga wax loo keenuunbuu iibiyaa, laakiin ninka soo dalbadaa waa ayo? Ka dhisaynka keenaa waa ayo? Waa kan muwaaridkaa weeye. Markaa ka ugu horreeya la doonaya inuu wax ka qabtaa waa kaas weeye. Wasaaradda diinta iyo ee dowladda mas-uuliyiinteedna waxaan leenahay waa in akhlaaqiyaadka labiska wax laga qabto, waa in markay soo degayaan la fatasho. Waayo waxaa lay sheegayey, anuu indhahayga kuma arag, inay yaaleen labisiyo intanba ka furanoo dumarku leeyihin oo intan shaandho ka ah, xagga kalena mara ka ah. Kuwa najiska iyo kuwa masasaqan iyo kuwa qofka cidhiidhiga ku ah iyo waxaas way tiro beeleen. Markaa inaannu dib isugu laabanoo la xisaabtamaa waa tallaabada saddexaad. Xisaabtankuna wuxuu u fiican yahay inaan wax dambe kugu iman, inaad Ilaahay toobad u celiso, inaad Ilaahay dib ugu laabato, kadib Ilaahay raalli kaa noqdo. Qodobka afraad wuxuu yahay, walaalayaal, musiiba markay dhacdo waxaa la sawirtaa inay ka weynaan lahayd. Haddaad sawiratay inay ka weynaan lahayd, waad ku sabraysaa. Waxaad eegaysaa hadday jidhka ku dhacday inay diinta ku dhici lahayd, haddaanay jidhka ku dhicinna inay jidhkaaga ku dhici lahayd, hadday xataa jidhka ku dhacday inay qaybaha gaar oo halisa kaaga dhici lahayd. Mar kastoo sawirato in musiibadu inta ka weynaan lahayd, way kuu sahlanaanaysaa. Taabicigii weynaa Curwat ibnu Zubayr ayaa wuxuu wafdi ugu tegey madaxweynihii islaamka oo jooga Shaam, isaga oo fayoobuu u tego afartiisa lixaad leh. Wuxuu u tegey isagoo wiil wata. Waxaa ku dhacday aakila, gaangari baa ku dhacday lugtiina. Waxa la yidhi waa lagu goynaya. Markii wax walba la sameeye, goyn baa khasab noqotay. Waxa la yidhi ha lagu waraabiyo, wax lagugu suuxiyo. Mabaan filayn buu yidhi qof bini aadani inuu caqligiisa kaxayn karo. War ma kaxaynaya caqligayge, salaad baan gelaya, lugta goostaydu. Lugtii baa la gooyey. Ayaamo yar kadibna inankiisii baa galay xerada fardaha, faras baa haraatiyey, kow, waa geeriyood. Dadkii u tacsiyeyna u soo galay. Maxaad iigu tacsiyenaysaan? Ma lugtayda gooday? Maye, inankaagii baan kuugu tacsiyeynaynaa oo sidaa iyo saa u geeriyooday. Wuxuu idhi: Allaahumma taalamaa actayta, taalamaa actayta faqad caafayt. Alle Ilaahay oo in badan baad waxay siisay ood i caafiday, wa in ibtalayta la taalamaa caafayt. Ilaahay oo haddaad maanta imtixaantay, in badan baa nabad ku soo toosay. Haddaad Ilaah wax iga qaadayna, in badan oo badan baad i siisay. Markaasuu hadalkii hoos ugu dhaadhaco, wuxuu yidhi: Ilaahay oo laxaadkaygu intaasuu ahaa, midh baad qaadatay, intaa kala hadhay. Afar addin baad i siisay, mid baad qaadatay, saddex baa ii hadhay, alxamdu lilaah. Ilaahay oo toddoba wiil baad i siisay, midh baad la noqotay, lix baa ii hadhay, alxamdu lilaah. Dadkan wax ku dhaceen waxay leenahay, hadday meheraddu gubatay oo iimaankaagii aanu guban, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii jidhkaagii iyo caafimaadkaagii iyo caqligaagii fayowyey ood berri shaqaysan karto, iyana waa alxamdu lilaah. Waxa dhacay un lama eegee, inta hadhay baa la eegaa. Marka haddaad eegtay inta hadhay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Markaasaa Curwat ibnu Zubayr, madaxweynihii uu martida u ahaa, ayaa waxaa u yimi nin musiibo adduunye ku dhammaatay. Ninkii buu waraystay. Ninku waa indhalaaye. Wuxuu yidhi: aniga oo buuxa dad iyo duunyaba ayuun baan habeen meel degeenoo geediya. Show meeshan aan degay waa tog, mana garanaya anugu. Habeenkii buu daad yimi, dad iyo duunyaba waa iga salabeeyey. Aniga iyo ilmo yaroo islaantu nuujinaysay iyo awr baa i hadhay buu. Gebiga wixii aan watay, ilmo yaroo la nuujinayay iyo awr iyo anigii baa soo hadhnay buu. Awrkuna awr inkaar qabuu ahaa, markiiba wuu iga firdhaday buu yidhi oo wuu diday. Ilmihii baan dhulka dhigtay, awrkii baan eryaday. Anoo in yar sii ordaya ayaan maqlay ilmihii oo bahal la tegey, ilmihii oo bahal qaatay. Waan ku soo cararay, Waabay kala goosteen, yey baa heshay buu yidhi, ilmihii way kala goosteen. Awrkii baan haddana eryado sir, bal isagaa ugu hadhaye, isagubaa kuu hadhaye, isaga raadi. Si aan u eryayey u eryayey ayuu harraatay ugu dhuftayoo labadii indhoodna way tegeen. Dabeetana wuxuu yidhi khaliifkii, wallaahi maan islahayn qof Curwata ibnu Zubayr ka musiibo badan ayaa jira, waar u geeya ha ku sabree. Sheekhu marka horeba sabir buu ahaa, laakiin markii loo geeyey uu waraystay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Markaa walaalayaal, in Ilaahay mar walba la mahadiyaa waa daruuri. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yidhi, balaayada dhacdee waxaa laga dhex arkaa faa'iidooyin badan, iyadoo laga yaabo inuu dhibku culus yahay oo wax weyni ku soo gaadhay, haddana cidhibta dambaa la eegaa iyo inay ka wacnaan doonto. Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii baa hog ku riday iyo ceel. In ceel lagugu rido oo noloshaada la go'aamiyey inaad dhimataay waa tallaabo weyn, laakiin Ilaahay wuxuu go'aamiyey in ceelkaasi sabab u noqdo inuu Masarba mas-uul iyo maamul ka noqdo. Nebiyullaahi Muusa nin bay gacani kaga dhacday, keligii oo cadow madow buu orday ilaa iyo Madyan buu tegey isagoo qaxoontiya. Qaxoontigaasi muxuu keenay? Inuu soo laabto isagoo wata risaalad iyo kitaab iyo qoys iyo carruur, isagoo nebi iyo rasuul uu soo laabtay. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladiisii baa laga fadhiyey, noloshiisaa la go'aamiyey in lasoo gebagabeeyo, seefahaa loo diyaarsaday. Habeenkii buu dusay, hog buu ku dhuuntay 3 habeen. Muxuu soo noqday bacda 8 sanawaat, 8 sannadood kadib wuxuu soo noqday isagoo 10,000 oo ciidana wata oo Maka soo gelaya marfuuca raasi muntasira. Balaayadaa dhacday iyo imtixaankaa dhacay waxaa dhici karta in Ilaahay ugu talagalay suuqanaynu habayn weyne ee nidaamin weyne aynu horumarin weyne ee sidii awowyadeen awowgii saddexaad ku aasaasay ama kii afraad weli ahaa, in Ilaahayba ugu talagalay berri ka maalin isagoo ka qurux badan oo dabaqya ah oo habaysan in Ilaahayba ka dhiga waa suurtagal. Oo waxaynu way iswada dhex yaalleene wax kala habaysan oo noocii aad doontaba aad dhinac ugu tegayso way dhici kartaa berri ka maalin in Ilaahay ugu talagalay, kumana adka Ilaahay subxaanah. Walaalayaal, qodobka ugu dambeeyaa wuxuu yahay, dhacdadan dhacday waxaa soo baxay dhowr arrimood oo u baahan inaynu ka digno oo baraarujinno. Waxaa soo baxday Ilaahay subxaana wa tacaala halkaynu isu jilcin lahayn ee u tadarruci lahayn ee Ilaahay isu bihinbihin lahayn, inaynu niman gaalo ah oo magacyo badan wata laysu bihinbihiyo oo dhibaatadii kugu dhacday la tuso oo lala kanaana gaadhay, kanaana gaadhay, sidai iyagu Ilaahay sidii iyagu khasaa'in hayaan, sidii kun faya kun odhan karaan ayaa laysu jilcinaya. Sax maaha walaalayaal, laba dhinac gacmaha looma wada taagi karo. Inaad Ilaahay keligii gacmaha u taagato tiraa Ilaahu xero madhaxeela soo geli, iyo inaad gaalo gacmaha u taagataa isma qabtaan. Ama Ilaahay baad gacmaha hoos dhigan oo waxaad ka maarmi cid kale, ama gaalaad gacanta hoos dhigan. Ma u jeedna inay soo gurmadaan oo wax keenaan, waad ka qaadan waxay keenaan, laakiin laysu jilciyo oo loo tadarruco Ilaahunbaa leh. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Gaal iyo islaamba uu arkaya waxaynagu dhacay, waxba ma uma baahna in la horgalo oo kana waana gaadhay, kana waana gaadhay, sidanay noqotay, waa burburnay, waa baaba'nay, waa halliganay. Uma baahnid, uma baahnid. Qofkii wax kuu taray kuu qoondeeya wuu ku arkaya, waxba uma baahna in laysu jilciyo. Ilaahay baa laysu jilciyaa. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Nabiyullaahi Yacquub muxuu yidhi? Murugadayda iyo walbahaarkayga Rabbi keligii baan u sheeganaya. Ilaahay keligii inaynu cabannaa la rabaa. Qodobka labaad ee muhimkii waxa weeye, dhibaatadaa dhacday in dadka qaar is idhaahdaan ka faa'iideeya oo mashaariic ku qaata oo ummadda musiibada dhacday laga daydayo faa'iido, aad bay u foolxuntaha. In la kala jiijiito la idhaha hebel baa qaadanaya, hebel baa mashruuca wadaya, iyana waa foolxumo. Musiibaa dhacday, ummadda waxbaa gaadhay, cid alle ciddii ku habboon in loo dooraa unbay ahayd. Laakiin in halkaa arqaam laga dhex arko oo laysku dhufto 1 + 1 oo la idhaha intaasaa ka soo baxaysa, wallaahi maanta waa mashruuc cajiiba, waa ceeb wey, waa ceeb wey. Musiibada lagama taajiro, musiibada waxbaa loo huraa, xoolahaagaa la bixiyaa, laakiin lagama dhex taajiro. Iyaduna waa qadiyadaan wanaagsanayn. Waxaa qodobka saddexaad oo iyana aada u muhiima.
Siyaasaddii islaamku lahaa horaynu uga dhaqaajinnay, siyaasaddii kale reer galbeedkana inteedii huubada ahaa baynu qaadannay, intii huubada ahayd saafigeedii maynaan qaadanay. Iyadoo dhibaatadii dhacday oo balaayadii la dul taaganyay ayaa laysku tuurayaa hadalka, ayaa laysku tuurayaa oo laga raadinayaa ololo siyaasadeed. Mucaaradku inay dowladda ku tuuraan, dowladdu inay mucaaradka ku tuurto. Waar goobta noocan oo kale ah goob siyaasad laga baadhan maaha. Musiibaaba dhacday, ummad baa halligantay. Idinku marka laga soo doogo ee hawshu dhammaato sidiinii isu eryada, laakiin ummadda masaakiinta ee baaba'day ee beerka dhulka ku haysa in lagu dul loolamaa waa ceeb. Gaaladaa gaaladii ma sameeyaan. Waa markay yidhahdaan waynu midoobaynaa, dhacda waxay yidhahdaan waa musiibo qaran, qarankoo dhan baa u midoobaya. Haddaynu teennii islaamka qaadan weyne, dee tooda inta nadiiftaa inaynu qaadanno, laakiin aynu xaabxaabkoodii ay ka tageen aynu ku dhaqannaa waynugu ceeb weyn. Markaa walaalayaal, arrin dhacday iyo dhibaato dhacday lagama raadiyo siyaasad. Soomaaliduna waxay odhan jireen hoosba hadal leh. Carabtuna waxay tiri inna likulli maqaamin maqaal. Meel kasta hadal u gaaray leed. Markay musiibo la joogo hadal gaaray leed, marka farxad la joogo hadal gaaruu leeyahy. Laakiin hadday labadii iskaga kaa qasmaan, ina albaqara tashaabaha calayna, ceeb wey, wax wanaagsan maaha. Marka waxaan ku soo gabagabaynaya walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay qof kastoo Ilaahay wax siiyey inuu walaaladaa u gurmado, oo gurmadkaa aynu gurmanaynaa kaa rasmigaee guddiyada loo sameeyey waa mid muhiima oo wax ku ool oo waxtara, gacmo aamina hadduu ku dhaco. Laakiin ka ka sii muhiimsan waxa weeye dad badan oo masaakiina oo suuqa xaabayay, oon cidi ogayn, oo meherad lahayn, oo aan xisaabta gelayn, oon tirakoobka gelayn. Ninka kaaryoonlaha iyo ka xamaalayey iyo ka dilaalayey xaggee buu xisaabta ka soo gelaya? Reero badan baa dabkii u dansanyey. Innagaa laynaga doonaya xogogaal noqonno. Ramadaanna waa lagu jiraa, xogogaal aynu noqonno, dumarrada aynu dirno, innagoo aynu waraysanno, aan la naf qaybsanno. Ninkii Ilaahay wax siiyey ee guddiyadaha wuxu diraya khayr weeye. Inteenna kalena inaynu dadkaa hoose ku fayllo, oo ninkii wax weyn hayaana qolada waaweyn uu dhiibo, ninkii wax yar hayaana kuwaa hoose uu ku faylo, saasaynu ummad ku noqonaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacala inagu ilaalinaya, masaa'ibtana inagaga dhowraya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ajirna fi musaabina, allahuma ajirna fi musaabina wakhluf lana khayra minhu ya rab alcaalamiin. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الحاجة يا أرحم الراحمين.